Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantii madhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka istiqaadnimaad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idiin soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Wararka ugu doorka roorna waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xalay qabatay munaasabad lagu abaalmarinayay tartamayaasha degmooyinka kaalmaha hore ka galay tartan cilmiyeedka bishii Rabadaan. Wasiir Xijaar oo ka qaybgalay munaasabadda abaalmarinta tartamayaasha degmooyinka. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo ka qaybgalay kulan soo dhoweyn ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway. Dowladda Soomaaliya ayaa hubkii ugu badnaa la timi xilli wasiirka gaashaandhigga uu isku soo sawiray markab taagan dekedda Muqdisho. Waa taa intaasi waxay ahayn qodobadii warkeennii ugu weynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xalay qabatay munaasabad lagu abaalmarinayay tartamayaasha degmooyinka kaalmaha hore ka galay tartan cilmiyeedka bishii Rabadaan. Wasaaradda warfaafinta dhaqanka dalxiiska xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo habeenimada xalay munaasabad lagu abaalmarinayay tartamayaasha degmooyinka kaalmaha hore ka galay tartan cilmiyeedka bishii Rabadaan qabatay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. 32 degmo qaarkood dhowaan laga xoreeyay kooxaha nabadiidka ee ka qaybgalay tartankaasi, waxaana habeenimada xalay la abaalmariyay tartamayaasha degmooyinka Laascaanood, Xamarweyne iyo Ceeldheer oo soo galay saddexda kaalmood ugu horreeya tartankii ay qabatay warbaahinta qaranka Soomaaliya Ramadaantii lasoo dhaafay. Waxaana halkaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka warfaafinta dhaqanka dalxiiska xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Daawud Aweys Jaamac.
Runtii farxad ayay noo tahay inaan maanta sanad kadib mar kale halkaan isugu nimaadno, annaga oo xuseyna barnaamijkan qiimaha leh ee telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Muqdisho ay sida wadajirka ugu soo bandhigaan shacabka Soomaaliyeed xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Caawana aan u fadhino in aan halkan ku abaalmarino saddexda degmo ee ku guulaystay ee ay ugu kala horeeyaan degmada Laascaanood, degmada Xamarweyne oo kaalinta labaad gashay, iyo degmada Ceeldheer oo kaalin saddexaad gashay, oo aan filayo in arrimaheeda xildhibaanku uu dhowr jeer igala soo hadlay intaan go'aanka guddiga la gaarin sida uu sheegay. Marka caawa maadaama halkan joogo, waxaan filayaa in wicitaanka uu soo wacay uu ku qanacsan yahay oo natiijadii markii guddiga ay gaareen ay noqotay tii kama dambaysta ahayd ee go'aanka lagu gaaray in halkaan aan ku abaalmarino saddexda degmo ay soo baxeen. Ugu horeyn, in 32 degmo meel la isugu keeno waxay runtii ka tarjumaysaa ama bay qayb ka tahay siyaasadda dowladda ee ah in isku xirka dadka iyo dhinaca dib u heshiisiinta ay qayb weyn ka qaadato. Runtiina qayb ayay ka qaadatay. Dhinacana waxay sawir ka bixinaysaa barnaamijka dowladda ee xasilinta oo ah in marka deegaanada la xoreeyo amaba deegaanada cadowga laga xoreynayo ay markaasi helaan adeegyada loo baahan yahay. Waan xusi karnaa labada degmo ee Laascaanood iyo Ceeldheer oo aan filayo in sanadkan adeegyo badan ay dowladda geyso, waxbarashadu ay ka mid tahay, oo sida wasaaradda waxbarashada ay xustay ay ka mid yihiin imtixaanaadka in halkaas la geeyo. Barnaamijkani marka laga soo tago aqoonta, waxa uu dhinac ka diraya fariin kale oo ah in halkaasi wacyigelin ay ka jirto oo ummadda lagu wacyigelinayo waxyaabaha danta u ah amaba waxyaabaha dowlad dhiska qaybta ka ah, oo ay ka mid tahay in dadku ay fahmaan muhiimadda ay midnimada leedahay, inay fahmaan muhiimadda ay ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya leedahay xilliyada adag iyo xilliyada haatan kale aan ku jirno oo loo baahan yahay in la muujiyo midnimo. Marka 32 degmo markay isu yimaadaan, waxay ka dhigan tahay in fariinta bulshada Soomaaliyeed geeska gees waddanka la wada gaarsiin karo. Waxaan u hambalyaynayaa bangiga IBS oo runtii dadaal weyn ka geystay inuu taageero barnaamijyada dowladda oo barnaamijkan uu ka mid yahay. Gobolka Banaadir oo hore barnaamijkani gacanta ugu soo hayay isna waan u hambalyaynaynaa. Saddexda degmo ee guulaystayna waan u hambalyaynaynaa. Weliba markaan fiirno juqraafi ahaan saddexda degmo, waxaan filayaa in ay matalayaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, intaasna ay markaasi tahay guul kale. Dhinac kale markaan eegno qabanqaabada, runtii guddigu dadaal weyn ayay sameeyeen oo har iyo habeen waxay u soo jeedeen inay barnaamijkani ka miro dhaliyaan. Waan u mahad celinayaa dhammaanba intii ka qayb qaadatay, ha noqdaan wariyayaasha, farsamo yaqaanada, guddiyadii diyaarinaya su'aalaha oo runtii farsamo iyo hufnaan ay ka muuqatay, taasoo geysiisay inay barnaamijkani si wanaagsan kusoo dhammaystiraan. Mar kale waxaan u hambalyaynayaa reer Khaatumo halkan caawa inala jooga uu horkacayo Jenaraal Xijaar, taliyaheena hore ciidamada booliska, iyo xubnaha kale ee ka socda degmada Ceeldheer oo xildhibaanka uu horkacayo iyo guddoomiyaha degmada.
Iyo Xamarweyne aan filayo inuu guddoomiye Yabo oo Galmudug iyo Banaadir isku matalayo caawa. Waxaan filayaa 32-kan degmo ee sanadkan tartamay inaysan ahayn intii aan ugu talagalnay oo aan sameynay barnaamij furan aan ugu talagalnay in dhammaanba degmooyinka ay soo dalbadaan. Marka 32-kaasi degmo ayaa noqday kuwa soo dalbaday ee markaasi telefishinka qaranka iyo idaacadda qaranka ay aqbaleen inay tartanka qayb galaan. Tartanka waa u furan yahay, sidaan waad ognahayna bisha Ramadaan waa ay soo dhowdahay. Degmooyinkan waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay dhammaantooda ay ka soo qayb galaan intii awoodda, tartankanina uu noqdo tartan mar walba ay ka dhalato afkaar iyo aaraa runtii wax u taraya dib u dhiska Soomaaliya oo laguna taageerayo hadafyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale hambalyo ayaan leeyahay Laascaanood oo kaalinta koowaad gashay, mar kale hambalyo aan leeyahay degmada Xamarweyne oo kaalinta labaad gashay iyo degmada Ceeldheer oo kaalinta saddexaad gashay. Hambalyo ayaan leeyahay dhammaantiina, mahadsanidin.
Wasiir Xijaar oo ka qayb galay munaasabadda abaalmarinta tartamayaasha degmooyinka. Warbixinta waxaa inoo haya waryaheena Abshir.
Wasiirka Diinta iyo Cadaaladda Maamulka SSC Khaatumo Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ka qayb galay xaflad lagu abaalmarinayay degmooyinkii ku guuleystay kaalmaha hore ka galay tartan cilmiyeedka bishii Ramadaan ee lasoo dhaafay ayaa khudbad ka jeediyey shirkii madasha. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Runtii waxaa sharafii ah inaan caawa ka soo qayb galno, oo aniga keligay ma ahe, waxaa ila socda wasiirro kale oo halka fadhiya oo aydan weli sheegin, ay ka mid tahay Wasiir Zuhuur, wasiirka arrimaha haweenka iyo muxuu ahaa faamiliga, oo iyaduna nala socota, inaannu caawa ka soo qayb galno xafladda tan sharafta badan ee qiimaha badan ee aada looga soo shaqeeyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey oo juhdiga geliyey oo wakhtiga geliyey oo isku soo dubariday. Waan garan karaa inayan si sahlan isaga imaanin. Marka dadkii ka soo shaqeeyey dhammaantood ay u badnaayeen, anigu saan isleeyahay, wasaaradda warfaafinta iyo hidaha iyo dhaqanka iyo dowladda hoose iyo bangiga IBS uu joogo guddoomiyadii saaxiibka Cabdirasaaq uu joogo, oo iyaguna ahaa dadkii ka qayb qaatay inuu hirgalo mashruuca kan cilmi baarista cilmiga ah ee lagu tartansiinayey intaasoo degmadood. Runtii waxaad u malaysaa inkastoo dalkeennu maanta uu marayo marxalad fiican, haddana tartanka sidaanoo kale ah wuxuu xusuusinayaa tartankii degmooyinka lagu qaban jiray ee kubadaha ee gobollada ay markay tartami jireen oo kale ah, oo dadku isku dhex baran jiray oo imaan jiray, oo muxuu ahaa dad badan oo kala duwan oo meelo fogfog kala yimi. Waxaa xusid mudan degmooyinka hadda halka saddexda ah ee tartanka ku soo guulaystay laba ka mid ah, gaar ahaan degmada Laascaanood iyo Xarar Dheere, labaduba inay iyadoo saasay tahay ay ka soo baxeen dagaallo kala duwan oo wejiyo kala duwan lahaa ay ka soo baxeen, haddana ay weli tacliintii iyo muxuu ahaa horumarkii iyo dadka qalbigoodu inuu weli nool yahay. Waxaan aad uga mahad celinayaa dadkii muxuu ahaa kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad galay ee juhdiga balangeliyey. Iskama imaanin, waxaan u malaynayaa wakhti badan iyo hawl badan baa la geliyey, intaasoo muxuu ahaa loogu soo talagalay. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka, agaasimaheeda, wasiirkeeda iyo dhammaan shaqaalaha, ugu horeeyo agaasimaha Jayta oo Raadi Muqdishoan iyo muxuu ahaa dadkii staafkii la shaqaynaya ee waxaan ka soo shaqeeyey ee ka mid ahayd Amaaliyo iyo wariyayaal kaloo tiro badanoo hadda halka iga muuqmuuqdaan aqaanay. Waa idin hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa inuu mashruucani ahaado ama cilmigani ahaado mid joogto ah oo sii socda oo sanadba sanadka ka dambaysa tirada degmooyinka ka qayb galaya inta tan ka sii badanayaan, oo muxuu ahaa dadkuna ku soo dhiiranayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ardaydii ka qayb qaadatay oo guusha soo hoysay ee saddexda degmo ee hadda halka muxuu aha kaalinta koowaad iyo labaad iyo galeen, ardadii ka soo qayb gashay, macallimiintoodii iyo degmooyinkoodii iyo shacabka ku noolaa dhanna waa u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa halkan aana gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ka qaybgalay soo dhoweyn ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliya dalka Norway. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Ilyaas Cusmaan Lugatoor iyo wafdi hogaaminayo ayaa ka qaybgalay kulan soo dhoweyn ay u sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa jaaliyadda la wadaagay warbixin guud oo ku aadan xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Puntland sida horumarada dhinacyada amniga, dhaqaale iyo dimuqraadiyadda Puntland kana qaaday, isagoo kula dardaarmay inay ka qayb qaataan horumarka iyo maalgashiga dalka.
Sidan aad noo soo karamteen oo xalay anagu 12-kii siyaadaanu nimi oo xilligaa lanoo taagnaa train stationka, saakana meelihii aanu danaha ka lahayn oo dhan maalintii aanu ku qaadanay oo ballamihii aan u baahnayn oo dhan iyo shaqooyinkii naga xidhnaa danaha Puntland si fiican lanoola qabtay. Soo camaridan meelo kala duwan laga yimi, maalin shaqo ay tahay oo aan garan karayo qurbaha iyo duruufihiisa. Alla miisaanka xasanaadka haydii saaro, haydi barakeeyo, haydi nabad yeelo. Sharaf bay noo tahay inaan jaaliyadda quruxda badan ee guulaysatay meeshii ay deganayd horumar iyo muuqaal ka samaysay, meeshii ugu dambeysay ee talada dalku taalayna ay u fadhiyaan gabdho, walaasheen Maryam, gabadheen ama adeerka ahay ama abtiga ka doonaba, iyo xildhibaanada kale ee soo baxay ee Anfac iyo Maryam, Anfac iyo Cabdirasaaq iyo ilaa 20 ayaa laygu sheegay xildhibaanada golayaasha deegaanka ka soo baxay iyo wixii kale ka hooseeyey ee aqoon lahaa, ee professional lahaa, ee nooc walba lahaa. Waxaan qiraynaa inaad tihiin jahliyad integration samaysay, guulaysatay, midnimo iyo sharaf ka muuqdo. Meesha aad gaadheen aad ku gaadheen midnimo. Marka hore waxaan idiin dardaarmaynaa midnimo Soomaaliyeed, midnimo muslimiin iyo midnimo dhiig wadaag intaba. Qurbaad ku nooshihiin, qurba waa kurba ku joog. Dalkii wax badan buu idinka sugayaa oo waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo, laakiin waxaa ugu horeeya ee aad qabsataan inay noqoto midnimadiina oo ay ugu horeyso inaad miisaska talada geysataan, kuwa idii fadhiya inay dib ugu soo laabtaan, inaad meelaha kala duwan dalka aad ku nooshin waxaad ka qabsan kartaan aad ka qabsataan, noocay doonta ha noqoto. In fursadda dhalinyarada waddankan lagu dhalay ee lagu koriyey islaamnimadooda loo adkeeyo, aqoon wixii ay tabci karaan loo tabco, dalkoodiina la keeno oo fasaxyada dalkoodii la keeno. Haddii sanad la keeno, sanad kalaad la keeno, iyagaa inta dambe istiraya, waxay idinka sugayaan ma jirto. Runtii Norway waa markii koowaad ay igu horreysay. Annagu anigii labada wasiir muddo hadda bisha 30-keedii baanu waddanka ka soo safaray. Waxaanu soo maray, ka bilownay meesha la yidhaha Belgium iyo Holland iyo Jarmalka iyo Sweden iyo Norway aan hadda joogno. Waxaanu nahay dowlad cusub, waxaanu madax ka nahay state Soomaaliyeed oo Puntland la yidhaahdo oo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, halbowlow ah, hooyo ah, statekii u horreeyey aasaasmay ah. Markuu Soomaaliya 8 sano sugayey waxna aysan dhowaan goostay inuu Soomaaliya unitarigu ka dumaye, Soomaaliya cusub oo federaal ah oo state Puntland la yidhaahdo oo weli isir wadaag ah, 5 gobol iyo degmada Buuhoodle ay aasaasaan, Soomaaliya lagu raadiyo. Waxaan is leenahay himiladii Puntland loo aasaasay waa lagu gaadhay. Puntland waa ku tanaaday, waa ku horumartay, dekeday ku dhisatay, jaamacaday ku dhisatay, waa ku kortay. Soomaalina wixii ay tari kartay tartayoo Maxamed Siyaad kadib ilaa Janreer Raxmaan ka waraabiye madaxweynihii horreeyey Villa Soomaal ku shaqeeya bay geysay, dhiig iyo dheecaan iyo dhaqaale intaba ku geysay. Allah Janreer Raxmaan ka waraabiye mudane madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Intii ka dambeysay Soomaali waxba kalamay hadhin. Garowe 1, Garowe 2 waxaad maqashaan, hiddana way u lahaayeen, aasaaskiina may odhan Soomaali waa ka go'anaya, Soomaali bay sugeen. 26 sano kadib oo dowladda maanta joogta ay tahay dowladdii lixaad, Soomaaliyana meeshay maraysa aan ognahay, waxaa laga maarmaan noqotay in Puntland qorshe cusub iyo talo cusub iyo siyaasad cusub oo Puntland lagu horumarinayo ay la timaado. Aragtidii Soomaali dhiska ahayd, Soomaali doonka ahayd, In lasii kordhiyo mooye waxba iskama bedelin. Laakiin waxaa jira geelu hadduu labada dambe habeed ku yeesho waa gaduu lahaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa hubka ugu badnaa la timi xilli wasiirka gaashaandhiggu isku soo sawiray markab taagan dekedda Muqdisho. Warbixinta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saabir Xidig.
Dowladda Soomaaliya ayaa hubkii ugu badnaa la timid iyadoo markab sida hubkaasuu ku soo xirtay shalay gelinkii dambe dekeda magaalada Muqdisho. Muuqaalada gawaari xamuul sida oo sida hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu arkayay wadooyinka caasimadda, iyagoo muuqaaladaasu qabsaday baraha bulshada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Jaamac Nuur ayaa bartiisa ku baahiyey sawir iyo qoraal isagoo ag taagan markab ku xiran dekeda magaalada Muqdisho, wuxuuna qoraalkiisa raaciyey calaamada Soomaaliya iyo Masar. Qoraalka oo kooban ee wasiir Cabduqaadir uu ku baahiyey bartiisa ayaa qornaa sidan: Soomaaliya waxay ka gudubtay marxaladii la dhihi jiray cid aad la macaamilayso waa inaan annagu raalli ka nahay, danteenna annagaa naqaana, sokeeyaha iyo shisheeyaha annagaa kala xulanaynaa. Gobonnimo ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey wasiirku. Markabkan sida hubka ee ku xirtay dekeda Muqdisho ayaa wararku sheegayaan inuu isugu jiro taageero military iyo qayb ay soo iibsatay dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ka soo iibsatay dalka Masar. Waxaa xalay la xiray wadooyinka dekeda Muqdisho ilaa wasaaradda gaashaandhigga iyadoo loo diiday gaadiidka dadweynaha, waxaana dekeda Muqdisho laga dareemayaa in aad loo adkeeyey ammaankeeda. Dood adag ayaa ka taagan qaabka ay dowladdu ula soo degtay hubka cuslaa ee xalay laga soo daabulay dekeda Muqdisho. Qaar badan ayaa qaba oo ku doodaya waxaa mudnayd in xogta culus ee ciidanka la qariyo, qarsoodina loo soo dejiyo, loona geeyo xerooyinka ciidanka militariga si qarsoodi ah, si uusan cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo Itoobiya aysan u ogaan awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo noocyada hubka uu ku qalabaysan yahay. Dadkan ayaa qaba inay mudnayd in hubkaas la soo dejiyo labada habeennimo ee saqda dhexe, aysan mudnayn in fid hore lasoo daabulo xogta hubka iyo ciidanka qalabkiisa si uusan u ogaan cadowga Soomaaliyeed. Halka qaar kalena ay qabaan misna ay ku doodayaan waxay leeyihiin waa habboon tahay waana muhiim in cadowga la tuso awoodda iyo hubka culus ee noo soo degaya si ay cabsi iyo argagax u galo cadowga Soomaaliyeed.
Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas aynu kusoo gabagabaynaa ruuxa dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka ee Khaatumo. Intuu warku hawada ku jira waxaad isu gudbinayaan Maxamed Galeydha. Waa idaacadda codka ee Khaatumo baha Darwiish TV isku dumanada leh. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulman waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.